Waxaan imaanay pagekeenii oo Suuqa Cusub la dhaho. Kan waxaan u sameynay sample ahaan ayaan u sameysanay, laakiin waxaad imaaneysaa storekaaga ama boggaaga meheradaada aad ku leedahay internetka ayaad imaaneysaa, Instagram hadday noqoto ama Facebook hadday noqoto. Waxaad leedahay create post, sawirka soo gasho barafuun, waxaad inoogu qortaa "Waxaa la keenay barafuun caraf badan, fadlan yaysan ku dhaafin, soo dalbo hadda." Nambarka ayaa gelinaysaa, inta hashtag hadaa raacinayso oo kaleeto, tusaale oo kaleeto barafuun. Waxaad leedahay post edit. Markii allaala markii uu sidaan uu kugu dhigmo postigaaga, maaragtay boggaaga, mar allaala markuu sidaan uu kugu dhigmo, waxaad imaaneysaa qeybtaada xayeysiinta ayaad sameysanaysaa xayeysiintii. Ad managerka tegeysaa, kadib waxaad leedahay create, xayeysiin ii samey. Engagement, post engagement, waxaa leenahay barafuun oo noo bilaabmayo 1da bisha ilaa 15ka bisha July ee 2022. Meeshaan oo kaleeto maaragtay budget campaignka 11ka igaga tirtir. Waxaad leedahay oo kaleeto per day $2 kuran karay. Next ida end date oo kaleeto waxaad sameyneysaa 2 weeks, 15 July bay ku eg tahay saad arkayso. Kadib waxaad leedahay 11:57 PM ii dhameey ayaad leedahay. Xayeysiintaada inta waxaad ka dooranaysaa markaa tusaale oo kaleeto dadkaagi iyo target audiencegaaga ayaad dooranaysaa. Publish waxaad leedahay pageka waxaan u baahanahay Suuqa Cusub, personalkayga Suuqa Cusub ayaan u baahanahay. Select post, postigaagi ayaa dooranaysaa. Mar alaala markaad doorato, waxaad leedahay button igugu dar oo ah send message, update. Calaa tuul hadeertaan waxaad samaysatay sawir aada u qurux badan, textigii waad ku qortay, xayeysiintaadina sidaan ayaad publish leedahay. So marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in sawir fiican, qurux badan, kalaro qurux badan aad doorato, isla markaasna aad samaysato maaragtay xayeysiin bogga. Ilaahay kuma darnaado, sideeha xayeysiinta loo samaystaa, target customerka sideeha loo samaystaa, account advertising sideeha loo samaystaa. Waxaa jirto mid aan ugu talagalnay maaragtay oo Facebook marketing ah. Koorsadaas iska soo diiwaangeli xayeysiinta qaabka loo sameeyo haddii aad rabto. Koorsadaas aad usii faahfaahinaysa Facebook marketing sida loo sameeyo iyo xayeysiin oo very effective ah. Hadeertaan inoo pause garay. Waxa ugu muhiimsan marka aan rabo waxay tahay, Ilaahay kuuma darnaado, waxaa waaye sheeg in aad taqaano websiteyada sawirada laga soo geliyo, laga soo qaato, websiteyada sawirada backgroundka looga jarto, maaragtay sawirada aad isticmaali lahayd, ereyada aad isticmaali lahayd, websiteka ku edit gareyn lahayd, sida aad export usoo sameyn lahayd Facebookkaaga aad soo dhigtay, and then hadeertaan publishid aad samaysay, advertisingkaagi ayaa ku xirtay.
And all of that waxay kaa saacideysaa e-commercegaaga in uu noqdo mid aad iyo aad iyo aad u fiican. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa jiri doonto, insha Allah tacaala, update lagu sameyn doono koorsooyinkan. Mar allaala markii updateka lagu sameeyana waa la idinla soo socodsiin doonaa. Pageka Update Academy ku taxnaada. Waa mahadsan tahay.